Kulan iyo ismaqal wanaagsan, saaxiibayaal. Waa galabnimo Sabtiya, taariikhduna ay ku astaysan tahay 8-da bisha May sanada 2021-ka. Waxaad ku soo dhawaataan warka galab ee Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Aan ku bilaabo, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xilka sii haya ee Soomaaliya, Maxamed Cabdirasaaq, ayaa sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay dedejin doonto qabashada doorashooyinka dalka si looga hortago xasilooni darro dalka ka dhacda, loogana dhaadhiciyo dalalka deeqbixiyaasha inay fasaxaan lacagaha ay ka joojiyeen dowladda federaalk Soomaaliya. Maxamed Cabdirasaaq ayaa u sheegay warbaahinta Bloomberg ee dalka Maraykanka in lacagta si degdega loogu baahan yahay si loo bixiyo mushaarka shaqaalaha dowladda iyo ciidamada ammaanka. Dowladda federaalk Soomaaliya aad ayay ugu xiran tahay kaalmada deeqbixiyaasha, iyadoo dakhliga gudaha uga soo xarooda uu ka yaryahay bar ka mid ah miisaaniyadda sanadka ee xukuumadda. Waxay sanadkan heshay keliya bar ka mid ah 100 milyan oo yuro ama 120 milyan oo dollar oo Midowda Yurub uu ballan qaaday in sanad kasta uu ku taageeri doono muddo 3 sano ah, iyadoo inta kale laga hakiyey. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka digtay halista xasilooni darro sare u kacda haddii aan la buuxin firaaqa dhanka miisaaniyadda oo ay dowladdu awoodi weyso inay iska bixiso mushaarka. Haddii dowladdu aysan awoodin inay sii wado inay bixiso mushaaraadka shaqalaha rayidka, gaar ahaan ciidamada amniga, tani waxay geysan kartaa dhaawac weyn, ayuu yidhi Maxamed Cabdirasaaq, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya. Waxaan hadda wadnaa wadahadallo ku saabsan in lacagtan lasoo fasaxo, ayuu wasiirku yidhi. Midowda Yurub kama uusan jawaabin iimaylo ay u dirtay Bloomberg si ay arrintan jawaab ugu hesho. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa la filayaa inuu 20-ka bishan May uu wadahadallo ku saabsan qabashada doorashooyinka la yeesho xubnaha dowladda federaalk Soomaaliya ka tirsan, si khilaafka xilligan taaganay saameynta ballaaran ku yeeshay dibudhaca doorashada looga wada heshiiyo. Waxayna ku dhici karaan 90 maalmood gudahood marka muddada la qabto, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xilka sii haya Maxamed Cabdirasaaq oo waraysi ku saabsan miisaaniyadda dowladda iyo dhaqaalayarida soo wajahday ka hadlayey. Qeybaha hore warka galab ee Sirta Media ayaa daawanaysaan, saaxiibayaal. Markan haddii aynu eegno, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka wuxuu kaga hadlay arrimo ku saabsan dib u soo noolaynta xiriirka dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Cumar Cabdirashiid ayaa shaaca ka qaaday in arrin lagu farxo ay tahay dib u soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal oo ah kuwo deris ah. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inuu soo dhoweynayo dhexdhexaadinta iyo dadaalada ay wado dowladda Qatar. Waa war farxad leh dib u soo noolaynta xiriirka diblomaasiyadeed ee Kenya. Waxaan sidoo kale jecelahay inaan soo dhoweeyo dadaalada dhexdhexaadinta ee Qatar, ayuu yidhi ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid oo haatan ah senatar ka tirsan aqalka sare ayaa xusay inay tani xoojinayso ganacsiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Si loo xoojiyo ganacsigeenna una gudagalno geedi socodka horumarka, waxaa lagama marmaan ah in dib loo soo nooleeyo xiriirkeenna diblomaasiyadeed aan la leenahay adduunka, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Si kastaba, dowladda Soomaaliya ayaa Khamiistii ku dhawaaqday inay dib u soo celisay xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya dowladda Kenya, kaas oo horey u go'ay dabayaaqadii sanadkii hore ee 2020, kadib markii ay dowladda ku eedeysay inay Kenya faragelin toosa ku haysa arrimaha gudaha Soomaaliya. Isla wararka dib u soo celinta xiriirka Kenya iyo Soomaaliya ayaan ku guda jirnaaye. Xogayaha Qaramada Midoobay ayaa soo dhoweeyey xiriirka dib loo soo nooleeyey ka dhexeeya dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa soo dhoweeyey dib u soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed ee wadamada Soomaaliya iyo Kenya, kaas oo go'ay dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay ee 2020. Antonio Guterres ayaa bogaadiyey dadaalada dhexdhexaadinta ah ay wado dowladda Qatar, isagoona tilmaamay inay tallaabadan xoojinayso diblomaasiyadda iyo horumarka siyaasadda. Sidoo kale wuxuu intaasi sii raaciyey inay muhiim tahay in la dhammaystiro heshiiskan si looga miro dhaliyo is-afgarad bilow ah. Waxa aan soo dhoweynayaa kaalinta dowladda Qatar ee dhexdhexaadinta Soomaaliya iyo Kenya. Waa tallaabo habboon oo xoojinaysa diblomaasiyadda, horumarka siyaasadda. Waxa dhiman waa in la dhammaystiraa si looga gungaaro is-afgarad bilow ah, ayuu yidhi xogayaha Qaramada Midoobey Antonio Guterres. Soomaaliya iyo Kenya ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa u dhexeeyey khilaaf xoogan oo ka dhashay kiiska badda ee horyaalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Inta aan ka bixin wararka la xiriira soo dhoweynta xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya ee dib u soo laabtay, waxaa jira warar sheegaya in Soomaaliya ay Gebi ahaanba soo celinta xiriirka Kenya kala dhexeeyey ay ku bedelatay inay meesha ka saarto kiiska badda ee horyaala Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa sheegay in arrinta badda ay ka madax bannaan tahay soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya, kadib markii ay soo ifbaxeen warar sheegaya in Soomaaliya ay dib ula soo noqonayso kiiskeeda. Muranka badda waxaa soo gabagabeynaya Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda kadib dhegeysigii soo dhammaaday 15-kii ilaa iyo 18-kii Maarso ee sanadkan, waxaana sugaynaa xukun cadaalad ah, ayuu Mahdi Maxamed Guuleed ku soo qoray bartiisa Twitterka, isagoona sii raaciyay arrinta badda gooni ayay ka tahay xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labada dal. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa sidoo kale u qaybsanaha dowladda Soomaaliya arrinta dacwadda badda, isagoona hogaaminayay wafdigii Soomaaliya ee ka qaybgalay dhegeysiga dacwaddaas labadii jeer ee ugu dambeysay. Kenya ayaa dhowr jeer hore dalbatay in wadahadal uu hormuud ka yahay Midowda Afrika lagu dhammeeyo muranka badda, hase yeeshee Soomaaliya ayaa sheegtay in keliya ay ku kalsoon tahay go'aanka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, islamarkaana ay Soomaaliya doonaysa in loo sameeyo xal rasmi oo u dhexeeya labada dal. Khamiistii ayaa Soomaaliya ku dhawaaqday inay dib u soo celisay xiriirkii diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya Kenya kadib markii ay dhexdhexaadisay dowladda Qatar oo wafdi uu hogaaminayey Dr Mudlaq bin Maajid u soo dirtay labada dal, isagoona la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhigiisa dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa maanta mar kale dib u bilowday dhegeysiga dacwadda dilkii loo geystay, Allah u naxariiste, guddoomiyihii degmada Hodan marxuum Cabdixakiin Cabdiraxmaan Dhagajuun. Maxkamadda ayaa horey kiiskan dhegeysigiisa u furtay 24-kii bishii hore, iyadoo dhegeysiga dacwadda maanta ay noqonaysa markii labaad ee loo fariisanayo, waxaana goobjoog ka ahaa saraakiil ka tirsan Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ragga loo haysta dilka marxuumka oo ay ku jiraan saraakiil booliis ah, ehelada labada dhinac iyo dadweyne kale. Xeer ilaalyaha Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida Cabdulaahi Buule Kamey ayaa maxkamadda hor keenay caddeemo la xiriira sida uu u dhacay dilkii guddoomiyihii degmada Hodan oo ay toogteen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoona maxkamadda xorriyaddoodu ay dib u siisay laba askari oo ka mid ahaa askartii lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen dilka marxuum Cabdixakiin Cabdiraxmaan Dhagajuun. Labada askari ee la sii daayay ayaa kala ah Cabdiraxmaan Isaaq Cabdulaahi iyo Xasan Abuukar Maxamed Buuqsane oo ka mid ahaa toddoba askari oo loo xiray dhacdadaasi. Sii deynta raggan ayaa timid kadib markii xeer ilaalyaha Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida uu shaaciyey inuu eedda kala noqday labadaasi askari oo ka mid ahaa ilaalada taliyihii hore ee saldhigga booliiska Waaberi Mooshin. Intaasi kadib maxkamadda ayaa warbixin ka dhageysatay eedeysanayaal iyo sidoo kale markhaatiyaal ku sugnaa goobta maxkamadda. Ugu dambeyntii maxkamadda ayaa waxaa soo xiray gudoomiyaha Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, isagoona sheegay in maxkamaddu go'aan degdega ay ka soo saari doonto kiiskan. Allah u naxariistay Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise Dhagajuun oo ahaa nin dhallinyaro ah ayaa xilli habeena 21-kii Janaayo ee sanadkan lagu dilay isgoyska Holwadaag ee magaalada Muqdisho, saacada uun kadib markii uu ka soo laabtay wadanka Turkiga oo uu aaday arrimo la xiriira xaalada caafimaad. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta la kulmay madaxda ka shaqaynaysa dhaqaalaha soo galaya gobolka Banaadir. Saraakiisha qaabilsan waaxda dakhliga dowladda hoose ee Xamar ayaa la sheegay in laga dhageystay warbixin ku saabsan dakhliga soo gala gobolka Banaadir. Kulanka ayaa si gaara diiradda lagu saaray intuu soconayay dardargelinta dakhliga si kor loogu qaado adeegyada loo hayo shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Duqa Muqdisho Cumar Filish ayaa bogaadiyey howsha ay howlwadeennada u hayaan shacabka, islamarkaana ay sii laba jibaaraan shaqadooda si loo dardargeliyo howlaha ka soconaya gobolka Banaadir. Guud ahaan saaxiibayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkaad kala socoteen Sirta Media. Tan intaa ku kulmi doono warkan warkayaga xiga, nabadgelyo.